Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha qaranku usoo magacaabay xilkaasi. Madasha xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta gobolka ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble, taliyaha qaybta booliiska Ismaaciil Cali Farlow, isuduwayaal iyo aqoon-yahan kala duwan.
Labadan mas-uul ee xilka la kala wareegaya waynu soo dhaweynaynaa. Mas-uulkan cusub Maxamed Dayib, kusoo dhowbanana gobolkaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagiiba. Barasaab ku-xigeenka hore ee xilka tegeyna waynu sakooteynaa. Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa nin shaqo wacan oo aada u shaqo fiican. Insha Allahu taariikhda qori doonta meel halkaa kasii sarreysana Ilaahay baynu weydiinaynaa. Kolley howluhuna way iska badan yihiin oo waxaa inoo imanaya waftiyo oo waqtigu kolley waynagu gaaban yahay. Markaa waxaanu hambalyeynaynaa uun barasaabka cusub ee lasoo barasaab ku-xigeenka cusub ee lasoo dartay ayaan gobolka soo dhaweynaynaa. Soo dhawow guddoomiye, gobolkaaga kusoo dhawow, wada shaqayn fiican kusoo dhawow, isgarab taagan mar walba dee adna na garab taagantahan anaan garab taagan kusoo dhawow. Hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynaa barisaab ku-xigeenka cusub oo dee aanu maanta halkan ku qaabilayno. Haddii aanu nahay amniga oo aan madaxii booliska ahayna, dee waajibkaygu waxa weeye inaanu annagu cid kastoo xilka loo soo ogmadaba la shaqeyno, adiga iyo barasaabka, xubnaha yacni kale wasaaradaha, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid xanaano xoolaad, hadday tahay mid beereed, ayahu shaksi qof kastoo gobol ka mid a xil baanu u haynaa. Annagoo boolis baanu nahay, nabadgelyada gobolkaanu ka shaqeynaa.
Maanta waxaa xilka la wareegayaa gudoomiye xubin cusub, waxaana wareejinaya gudoomiye xubeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh oo aan in badan saaxiib ahayn, isla markaana laba jeer soo noqday gudoomiye xubeenka gobolka Daadmadheedh. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay meesha meel ka wanaagsan geeyo, isla markaana waxaan rajeyn doonaa inaanu mar labaad kusoo noqon doonin ku-xigeen dambe Oodweyne insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo. Meel ka sarreysa ayaynu aad u rajeynayna insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo. Xilkuna waa meerto, marka xilka dowladnimaduna inta badan waa qof waa waxa weeyaan muddo xileed weeyaan kooban. Qof kastaaba intuu xilka uu hayo wuxuu qaban karaa inuu qabto baa muhiim uun, laakiin qofku xilka ma laha, maalin buu imanayaa, maalin uu ka tegaya. Saas awgeed waxaan u duceynaynaa gudoomiye xubeenkii hore gobolka Daadmadheedh oo shaqo weyn ka qabtay gobolka, isla markaana ahaa dhalinyaradii gobolka ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay. Maantana waxaan rajeynaya inaanu ka tegay gobolka uu joogaya, maadaama yahay nin degan oo magaalada ku nool. Maxamed Dayibna waa nin aan si fiican u garanayo oo aqoon-yahan ah, waxna bartay, dowladdana kasoo shaqayn jiray oo si fiican baan u garanayaa, oo dee isuduwihii maamul wanaag u ahaa, institution fiican oo maamul wanaagga ayuu kasoo shaqeeyey. Waxaanu ka filanaa wax badan, waan ka rajeynaynaa oo xagga maamul wanaagga ah iyo hogaaminta wanaagsan ee lagu yaqaano qofka kasoo shaqeeya meelahaas oo kale ah. Waxsna waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Daadmadheedhna si weyn baanu kuu soo dhaweynaa, waana kula shaqeynaynaa.
Waxaanu sagootineynaa barasaab ku-xigeenkii hore Maxamed Cabdilaahi. Ee runtii Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa shaksi aada iyo aada u wanaagsan, shaqo wanaagsan, daacada, dadnimo fiican. Waxaanu leenahay Ilaahay meel fiican ha ku geeyo ayaanu ugu ducaynaynaa. Barasaab ku-xigeenka cusubna waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Runtii waxaad heshay barasaab dhalinyaro ah, daacada, shaqo wanaagsan, Cabdiraxiin. Waxaan markaa ku rajo weynahay inaynu shaqo wanaagsan ka qaban doontaan gobolka. Annaguna haddaanu istudayaashan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno.
Wuxun baan u ducaynaynaa oon sii sabooteynaa oon barasaab ku-xigeenkii hore oon leenahay wixii aad qabatay Ilahay kaajisa ay siiyo meesha ay meel ka wanaagsan insha Allah waa ku rajaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa oo aanu si gacmo furan kusoo dhaweynaa, waxqabad badan aan ka rajaynaa, maadaama laba dhalinyaro ay is heleen, barasaabkii barasaab ku-xigeenku Maxamed Dayib, oo aanu leenahay isna soo dhawow gobolka Daadmadheedh, soo dhawow. Inkastoo de annagu aanu Burco kasoo gelbino, dhalinyaro Burco ka timi aanu nahay, wuxun baanu leenahay xilka Allah kugu asturo. Nin dhalinyaro ah iyo isduwayaal firfircoon ah waana kulley wejiyadooda in badan garanayana way kula joogaan oo baalayaal ku noqon doonaa insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobayaa.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamed Cabdulaahi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenkii hore, iyo Maxamed Dayib Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka cusub, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan xilkii wareejinayo, anigoo kolley laba teeram soo qabtay, laba madaxweynena la soo shaqeeyey.
Madaxweynaha maanta xilka iga qaadayna madaxweyne saddexaadaan la shaqaynayo uu ahaa. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay maadaama madaxweynaha yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xilka iga qaaday una soo gartay nin dhalinyara oo aanu isleegnahay da ahaan, xagga kalena aanu qoysnahay, dhinacna abtisunay, dhinacna ilmaadeer ka nahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Markii hore odayaaluunbaa laygu bedbedeli jiro, kolle aanuunba dhex carcarari jire. Maanta haddii Maxamed i bedelay aad baan ugu faraxsanoo nin dhalinyaro ahoo in dhalinyarada la kobciyana aad baan u jecelo xilalka ummadda loo dhiibo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta layna siiyey oo madaxweynuhuna sidaa gartay. Waa alxamdulilah. Xilkuna waa meerto oo sunnaha dowladnimadaasaasaba in maalinba qof la tijaabiyo. Marka ku-xigeen dambe oo horta aan kaambeyn u gelaya Maxamedow ma jire, intaa waad ku biyo cabaysaa. Koley garabkaaga anaan hay, wixii khibradaadi weydiisay iyo wixii odaynimo iyo wixii talaaba.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ii igmaday xilkan culus inaan ugu adeego shacabkaygii iyo gobolkaygaan kasoo jeediyay Daadmadheedh. Ta labaadna kolley waxaan imi gobolkaygii, waan maryo horena ka shaqayn jiray oo mar macallin maca ka ahaa, saxafi Sayid Darwiish oo kale macallin u ahaa. Kolley gobolkiisii yimi baan ahay. Wixii kalena muxuu ahaa waxaan kala shaqayn doonaa maamulka gobolka uu lambar 1 ka yahay Badhe Saabku iyo suduwayaasha iyo muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Wixii kale ee gobolku tabaya ee horumar ahee muxuu ahaa ka aradan yahayna insha Allah, maadaama xukuumad cusub iyo isbeddelkaa cusub dhacay, dee inaan insha Allah la dardargelino annaga iyo muxuu ahaa guddoomiye nagu hogaaminayo ayaan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo isagu xilka u kala wareejiyey labada mas'uul ayaa hadalka soo xidhay.
Xalfadan oo ujeedadeedu ahayd in xil wareejin labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaheeni guddoomiye ku-xigeenkeenii hore Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo maanta xilkii halkan ku wareejinaya guddoomiye ku-xigeenka cusub ee mas-uuliyadda maanta la wareegaya Maxamed Dayib, ay tahay ujeedadeedu marka hore guddoomiyihii hore Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo runtii nin aanu saaxiibna ahayn, hayaanka nololeed oo dhan aanu soo wada qaadanay, hadday waxbarasho tahay, hadday asxaab tahay iyo hadday runtii shaqaba tahay aan ku wadaagnay, oo maanta halkan xilkii ku wareejinaya. Waxaynu ugu horreyn waynu u duceynaynaa, waxaynu ugu duceynaynaa Ilaahaynu xil iyo maskab ka sarreeya halkaa maanta uu joogay inuu insha Allah Ilaahay gaadhsiiyo, noloshiisa oo dhanna Ilaahay mid khayr iyo baraka iyo khayr baynu ugu duceynaynaa Ilaahay inuu ku manaysto. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegayana runtii labaduba ducay naga mudan yihiin. Runtii isagana waynu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkaa maanta loo soo igmaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u soo igmaday, inuu Ilaahay ku asturo. Runtii waa xil culus, waa guddoomiye ku-xigeen, waa mas-uulkii labaad ee gobolka. Maxamed Cabdilaahi nidee asxaaba baanu hayno, isku tiim ahaan baanu ku wada shaqaynaynay, oo runtii talada gobolka taalla iyo shaqada gobolka taalla runtii tiim baanu ku shaqaynaa. Qof qura keligii dee shaqo kama wada bixi karo. Runtii halkii Maxamed Cabdilaahi Cilmi wuxuu noqon doonaa insha Allah Maxamedna nin buuxiya booskaa oo si tiima ayaan u wada shaqayn doonaa. Runtii waa nin dhalinyaro ah, madaxweynahana aad baynu uga mahad celinaynaa runtii siduu dhalinyarada uu u dhiiri gelinayo oo runtii xilalkaa iyo maskabkaa culus uu saaraya. Ma aha ujeedadeedu, waxa weeyaan ujeedadeedu inay tahay inuu runtii dhiig cusub ku shubo shaqada qaranka. Taasaana runtii Maxamed oo ah nin isaguna aqoon-yahana, aqoontiisii iyo kartidiisii maanta insha Allah gobolka way ka muuqan doontaa, contribution kusoo kordha ayuu noqon doonaa gobolka insha Allah. Annaguna si tiimaan u wada shaqayn doonaa, talada waanu wadaagi doonaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.